Soomaalida Etoobiya degan, dadkii hore ee Soomaalida, Soomaalinimada ay ku weyneed, waxay rabeen inay Soomaaliya ku biiraan. Haddase waxaa arkaysaa qof af Soomaaliya kugula hadlaayo oo dhulkaas ku dhashay, laakiin Soomaalinimada ka faanayo, ka cararayo ayaa jiro.
War annaga sinjigayga Soomaali baan nahay, laakiin Etoobiyaan baan nahay. Nationality kolka la dhaho iyo dhalasho, waxa dadkaasi waa dad Etoobiyaan u dhashay.
Waxaan arkayay muuqaalkan oo aad loo wareejinay, weliba barta Facebooka in aad iyo aad loo wareejinay, kadib xiritaankii la xiray ninkii Bisle ahaa ayaan arkayay muuqaalkan in aad loo wareejinay. Sidoo kale xarigii iyo xiritaankii ay u geysteen kuwii uu shalay u adeegayay, ninkii Jaajuus Boy ahaa, Somali Cowboy. Waxaan maqlayay warbixino aad iyo aad yani soo tarayo, oo weliba qaarkood aan inta badan haddeertaan aan aaminay kadib yani caddaymo, laakiin aan doonayna halkan inaan soo saaro oo YouTube-kayga aan uga baqayo. Markii laila wadaagay kadib aan aaminay in ninkaa isaga ah gacanta lagu dhigay, ninkii Somali Cowboy ahaa mise Jaajuus Boy ahaa ee Soomaalida reer Minnesota iyo gebi ahaanbo gobolka Maine, oo asaga gobolka uu ku nool yahay Maraykanka ah, gebi ahaanba mar walbo ka sheeg sheegi jiray xatooye iyo waxyaabahan fraudka iyo Soomaalida musuq maasuq iyo lagu tilmaamo gaalada ku tilmaamaan, ninkii ka sheegi jiray waxaa la sheegay in niman sirdoonka Mossad nimanka loo yaqaano ee weliba nimankan koofiyad yarta Yuhuudda ah inay gacanta ku dhigeen, ee weliba cir iyo dhul meelay la aadeen ilaa haddeertaan la raadinayo ayaa warbixin igu soo gaartay. Intaa u dhaafi maayo, laakiin xiritaankii Bisle kadib waxaa soo baxay muuqaalkan oo weliba uu ku duubay andhehe oo looga duubay live TikTok asagoo saaran, weliba mar uu leeyahay: "Aniga sinjigaygu waa Soomaali, laakiin waxaan ahay nin Etoobiyaan ah." Macnaha bal adiga aan ku weydiiye, maxay ka macno tahay qofka inuu yidhaahdo "Aniga sinjigaygu waa Soomaali, haddana waxaan ahay qof Etoobiyaan ah"? Kolay dadka waxaan arkayay qof walbaba afkaartiisa iyo siduu wax u fahmay iyo yacni maskaxdiisa marka ayada ah afkaarta kasoo burqanayso ayaan arkayay inuu marka ayada ah yani uu ku saleynayay ninka hadalka uu yidhi inuu yani qof walba uu ku tilmaamayay. Bisle waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay nin Soomaali ah. Soomaali qofka hadduu yahayna wuu noqon karaa double citizen. Double citizen waxaa loo yaqaanaa, aniga maanta anigoo Soomaali ah, ethnicity wax laha jirto, waxaa loo yaqaano jinsiyad. Jinsiyadayda aniga anoo Soomaali ay tahay oo yacni dhiiggayga Soomaali uu yahay, yacni dhaqankayga Soomaali uu yahay, faracayga uu Soomaali yahay, yacni midabkayga inuu Soomaali yahay, markaan meel walboon tago dadka i garanayo, jinsiyaddeeda yaqaano oo aan la dhaqanay ay i garan karaan, waxaan dhihi karaa haddana waxaan ahay nin Kenyaan ah, nin Etoobiyaan ah, nin yacni waxaa weeye Ugandese waan dhihi karaa. Sababtu waa maxay? Waxaa ii saamaxayo sharciga marka ayada aan haysto ah sharciga Soomaaliga. Inta badan hadda maalmahan dambe Soomaalida maba lahaba sharci. Soomaaliya hadda qof sharci lama jiraa may badanaa. Hadda dadka baa weydiiso oo aad tiraahdo, kuwo badan oo asxaabna hadda Muqdisho ku nool, markaan dhowre ama yani waxaa weeye dalxiis tagtaan, magaalada ka baxdaan, waxay ku leeyihin "Sharci malihin, maxaan baxnaa?" Waa sax. Soomaaliya gobolladeeda markii la aadayo waxaa la isticmaalaa ticket iyo sidoo kale yani waxaa weeye lacag yar oo aad bixiso ticketka marka ayada lagugu goonayo. Diyaarad meeshan waxaa weye la fadhiisanayo, la isbabinayana waa la raacaa sida arigii oo kale. Yani waxaa weye qaarkood xitaa la taagnaanayo goortay dhici doonto, taas way dhowdahay. Waxaa marka jirta yani qofka inuu dhihi karo "Aniga waxaan ahay Soomaali, jinsigayga waa Soomaali, laakiin waxaan ahay nin Etoobiyaan ah." Micnaheedu waa maxay? Waxaan ahay qof yani double citizen ah. Yani waxaan leeyahay sharcigaas, sharciganna yani waxaan u dhashay Soomaali, sharciganna waan leeyahay. Hadda maanta qofka Maraykan ku nool markuu leeyahay yani "I'm Somali American" uu leeyahay, ma dhahayo "I'm American Somali", ma dhahayo. Waayo wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay qof yani Somali yani waxaa weeye oo yani waxaa weeye Maraykan ah, mise Somali wuxuu leeyahay American ah, intaasuu leeyahay. Laakiin qof dhahaya ma jirto Black America. Hadda Soomaalida maqlin white yani American, yani waxaa weeye muxuu ahaye hebelow North America, wax saama Soomaalida maqlin. Yani dadka iyaga ah yani sababta loogu magac darayo magaca loo horumarinayo le Black American loo leeyahay waxay tahay wax kale ma ahane in qofka jinsiyadiisa mar walbaba ay meesha ay ku jirto in dadka la tusinayo oo la leeyahay jinsigaagu waxaad u dhalatay Soomaali, laakiin sharci waxaad ka haysataa dalka Etoobiyaan ah. Horta ninkan Somali Cowboy ah inuu yahay nin jaajuus Orom ah kaa hor shaki kuma jirto. Ninkaa banaankaa iska dhigtaa isaga taa, waayo sababtoo ah nin maanta Soomaali dhalad ah oo Soomaalinimadiisu ay pure tahay.
Oo jaajuus ah ma jiro. Haddaba jaajuusku wuu kala yahay Soomaali dhexdeeda, had jaajuusto ma xumee, laakiin nin intuu bannaan cad soo fadhiisto, weliba Fox News iyo waxaa weeye muxuu idaacadaha waaweyn ee dalka Maraykanka intuu yani hor fadhiisto wareysiyo siinayo, kolley ma aqaano ninkaa isaga. Adinkaa idiin daynaya waxaad ku tilmaami laheedeen ninkaa. Horta ani kolley waxaan u diiwaangeliyey inuu yahay Oromadii waxaa weeye la sheegay inay yihiin, yani waxaa weeye Soomaalida lagu soo dhex tuuray oo la yidhi yani dhaqanka barta, afka barta, yani waxaad bartaan muxuu ahaye Soomaalinimada barta, kadibna yani waxaa weeye guursada hablaha Soomaaliyeed aad ka ilma dhashaan, kadibna Soomaali saa ku noqda. Weliba saana lagu soo dhex tuuray inuu yani kamid yahay. Wuxuu sheegtaa inuu yahay qabiilka Raxweyn, mar wuxuu sheegtaa Geri Kombe, waxyaaba noocaas oo kale ah. Hooyadii wuxuu ku sheegaa inay tahay Hawiye, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin waxba kama jiro waxaas, hal xabo ka jira ma jirto. Ninkaa isaga ah asalkiisu inuu Oromadii Soomaalida lagu soo dhex tuuro u yahay ciday shaki horta uga jirto ma jirto. Laakiin ninkan Bisle ah waa nin yani waxaa weye asalkiisu iyo shakhsiyadiisa la yaqaano, oo weliba maanta la dhihi karo waa ina hebel hebel, reerahooda meelay degaan la yaqaano wey, oo waxaa weye la tilmaami karo. Laakiin Bisle sababta yani dadka ay u haystaan wax kale ma ahane, xiritaanka la xiray waxaa isku soo aaday yani sheekadiisii oo taagan iyo in la yidhaahdo Bisle hadda waka isagaaba afkiisa ka qirtay inuu yahay nin yani waxaa weeye Xabashi ah oo yani waxaa weye Etoobiyaan ah. Midda kale, Etoobiyaanimada laftirkeeda ceeb ma ahano. Soomaalida waxaa laga dhaadhici wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya moogtahay dagaal bay wada galeen. Dagaaladii la galay waxay sababeen marka in bulshadii yani waxaa weeye shacabkii Etoobiya in yani waxaa weye lafa intii loo duugo in la yidhaahdo: "Awowyaashiin ma ujeedaan? Haa, nimankii lafahan waa lafihii awowyaashiin, waxaa laayay Soomaali." Kadibna yani ninkii ilmaha yarka Itoobiyaanka wuxuu qaangaarayaa isagoo cuqdad ay ka buuxdo, weliba yani uu leeyahay: "Goormeed Soomaaliya layn doontaa, dili doontaa?" Asagay ku jirto. Marka Soomaalidana sidoo kale waxaa loogu sheekeeyaa cadowgiina koowaad waa Etoobiya loogu sheekeeyaa, cadowgiina koowaad waa Etoobiya loogu sheekeeyaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay mar walbo iyo goor walbo horta Soomaalida maalmahan dambe aad baa loogu soo dhex tarmaya, oo weliba yani inay la iska jiro, la iska ilaaliyana inay aad u wanaagsan tahay, waayo Soomaalida maalmahan dambe dadka kusoo faafayo waxay noqdeen yani waxaa weeye dad yani muxuu ahaaye bulshadii doonayo inay gebi ahaanbo yani qar ay ka tuuraan, dad bulshadii doonayo inay yani waxaa weeye kala dhigdhigaan, dad doonayo wey, dad jaajuusiin ah oo ummad yani waxaa weeye iyaga dhexdoodii ka faa'iidaysanayo, intay dhaqankii barteen, afkii barteen, yani lagu soo dhex tuuray. Marka way jiraan kuwo Soomaali ah oo iyagana marka ayada ah yani dhiigga Soomaalinimada aad u malaysid yani awow shanaad iyo meelaha intuu Orom ka soo galo, yani dhiigoodaba yani waxaa weye uu dhiig xalaal ah inuusan inaad dareemi kartid. Marka Soomaalida way ku jirtaa kuwo badan oo weliba maanta aan dhihi lahayn baa jirto sheegad ah. Soomaalida yani dadka keliya yani intii lasoo dhex istaaga la dhihi karo aniga waxaan ahay nin hebel ah. Maanta gaalada markaa aragto in ciyaartoy waxaa arkaysaa u dhashay dalka Ghana ama Senegal ama yani waxaa weeye bariga dhexe ama bariga yani waxaa weeye waqooyi bari yani waxaa weeye Afrikada, yani waxaa arkaysaa nin u dhasho yani sheeganayo Faransiis, yani muxuu ahay Spanish sheeganayo, waxaa arkaysaa nin German sheeganayo. Waxaasa arkaysidoo dhan waa sida Soomaalida maalmaha inta lagu soo dhex doonto gabyaamu loo sheegtay kamid tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida in badan ha digtoonaato, hana ka feejignaato dadyowga kusoo dhex gambanayo ee weliba ka faa'iidaysanayo yani waxaa weeye qalbiyadooda mar walbaba u furan, oo weliba dadka yani waxaa weeye looga faa'iidaysanaya duruufahooda iyo dhibaatooyinkooda. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka noo lagana subscribe la saar, nagu sabiir. Haddii ilaa idhimadka nala soo gaartin, waa ku mahadsantahay kuleeyahay. Muuqaalka meel aad gaarsiiye.